Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka sooma maalinta Carafa waxaa lagu dhaafaa 2 sano dembiga. Waxaa nasiib daran qofka aan maalintaa ducaysanayn, Ilaahay qamciisa hor markaa kor u taagineen baryin. Waa nasiib dareey kaas. Humuum fara badan baa qofka qalbigiisa ku jirta, mashaakil fara badan baa laga yaabaa inay adduunyadaada ku soo mareen, wax fara badan baad u la-ayd cid xallisa. Maanta waa fursad aad Ilaahay subxaana wa tacaala qamcahaaga kor u taagtaad barido. Waa fursad cimrigaaga aanaad hubin inay dib kuu soo mari doonto. Maaha maalintii lagu mashquuli lahaa baraha bulshada. Dhalinyar badan baa laga yaabaa inay is yidhahdaan waa soomantayba, lacalahu waabu soomayba, inuu baraha bulshada ku mashquulo, cimrigii ku qaato, wakhtigiis ay maalintaasi ku dhaafto. Kaasi waa hallaysmay. Kaas waxa weeye waa qof khaasira. Haddaad maqasho hebel adduunkiibuu hebel wuu khasaaray, inagu tijaaraday u naqaana, laakiin ka maalintan Ilaahay aanu waafajinin waa khasaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo mowqiygu idka soo gaadhay, kusoo dhowaada waraysi gaar aan la yeelano Sheekh Jimcaale Ibraahim, aanu bal wax ka weydiin doono maalintan kheyrka badan ee Carafa, ee waxyaabahay dadku sameyn karaan iyo maalinta kheyrkeeda. Ugu horreyn, Jimcaale, waan kugu soo dhaweynaya Saab TV, bal noo war.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh ina soo gaadhsiiyey maalmihii khayrka badnaa ee Ilaahay qur-aankiisa kaga warramaya kuna dhaartay walfajri walayaalin cashr. Maanta waxaynu joognaa maalintii sagaalaad. Sidan ka warhaynaba waa maalinta ugu fadliga badan. Sidaynu horeba u tilmaanay, maalmahani waxay yihiin maalmaha ugu fadliga badan leh ee dunida soo mara. Sanadkoo dhan waa maalmihii ugu fadliga badnaa. Xitaa culimadu waxay isweydiiyaan maalmahani 10-ka dambe xagga maalinimo maalmahana fadli badan. Maanta gabagabadii baynu joognaa. Waxaynu joognaa maalintii maanta oo Sabtiya, waa maalintii sagaalaad ee markaa Dulxija, waa yowm alcarafa. Buurta Carafa ayay xujaajtu taagan yihiin, ilaa waxay taagnaa doonaan maanta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe o dhan. Halkaasay Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi doonaan. Haddaba dadka aan nasiibka xajka u helin, maxaa iyaga la gudboon? Waxaa la gudboon inay soomaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka sooma maalinta Carafa waxaa lagu dhaafaa 2 sano dembigood. Sanadka soo socda iyo sanadkan aad markaa ina soo dhaafay ayaa Ilaahay dembigaaga kaaga dhaafay. Waa fursad kale oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa uu siiyey. Maanta waa maalintaynu ku mashquuli lahayn. Qofka muslimka maxaa la gudboon? Waa inuu ku mashquulaa ducada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy khayru ducaai yowma alcarafa wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa u khayr badan duca lagu ducaysta maalinta Carafa. Maalintaa ducadeedu waa mustajaaba, waa macnaheedu Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya ducada maalinta Carafa, lama soo celiyo. Waxaa nasiib daran qofka aan maalintaa ducaysanayn, Ilaahay qamciisa hor markaa kor u taagineen baryin. Waa nasiib dareey kaas, waayo Ilaahay baa kule maalintaas waxa weeye addoommahaygu wixii ay weydiistaan Ilaahay waa siilaya, waa mustajaabu dacwa. Marka ducadaada waa la aqbalaya, waa fursad. Ambiyaduna Ilaahay waxa ugu jecel, nebiyadii iyo kuwii ka horreeyeyba, waxa ugu wax la yidhaahdo waxa ugu qiimo badnaa lagu ducaysto, Ilaahay lagu baryo, kelimadda towxiidka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayru maa qultu ana wanabiyuun, waxaanu nidhaahna annaga iyo nebiyadii naga horreeyeyba, dikrigaasaa ugu muhiimsan oo tahliishiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu maalmaha aada u xusayno. Maalmahan ducada ayaynu Ilaahay aada u baryaynaayo, waxaynu ku ducaysanaynaa adduun iyo aakhiraba wixii kaa dhex guuxayay. Humuum fara badan baa qofka qalbigiisa ku jirta, mashaakil fara badan baa laga yaabaa inay adduunyadaada ku soo mareen, wax fara badan baad u la-ayd cid xallisa. Maanta waa fursad aad Ilaahay subxaana wa tacaala qamcahaaga kor u taagtaad barido. Waa fursad cimrigaaga aanaad hubin inay dib kuu soo mari doonto. Waa fursad markaa qofka muslimkii uu rabo inuu maalmaha iyo saacaadka ayre kooban hadhay inuu ka faa'iidaysto, ka sooman ee cibaadaysanaya. Maaha maalintii lagu mashquuli lahaa baraha bulshada. Dhalinyar badan baa laga yaabaa inay is yidhahdaan waa soomantayba, lacalahu waabu soomayba, inuu baraha bulshada ku mashquulo, cimrigii ku qaato, wakhtigiis ay maalintaasi ku dhaafto. Kaasi waa hallaysmay. Kaas waxa weeye waa qof khaasira. Haddaad maqasho hebel adduunkiibuu hebel wuu khasaaray, inagu tijaaraday u naqaana, laakiin ka maalintan Ilaahay aanu waafajinin waa khasaaray. Waayo waa maalin fursatul cumri baa la dhaha. Cumradaada waa fursad marla aragoo kusoo maraysa. Marka waa inaynu maalintaa inaan baraha bulshada ku mashquuline, inaynu ku mashquulno inaynu Ilaahay kitaabkiisa la munaajoonno, Ilahay inaynu barino, towba la nimaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya maalintan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ayuu wuxuu u faanaa malaa'igtiisi, soo odhanaya: bal addoomahaygii eega, intaasoo malaayiinoo qof oo takbiir iyo labayk allaahuma labayk, Ilaahay bay weyneynayaan subxaana wa tacaala, Ilaahay bay baryayaan iyagoo dullaysan oo isduldhigaya. Markaasuu malaa'igtiibuu u faanaya: addoommahaygaasoo dhan bal u fiirsada baa Ilaahay leey subxana wa tacaala, ana i baryayaan, aniga i soo baxeen, anay weyneynayaan, waan u dembi dhaafay baa Ilaahay leeyahy. Khafartu lahum, dembigoodii baan dhaafay, iyaga iyo kuwii ay markaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan. Marka waa fursad kaloo dadka xujaada ciddii ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ajiibaya, waa fursad kale. Marka qofka muslimkii khayrka waa ku dharagsanyo, aada inuu ugu dadaalo ayaa muhiima. Waa fursad cimrigeenna marla arago ina soo maraysa. Marka ma garan karayno inaynu sanadada daba gaari karayno, laakiin waxaynu garanaynaa maantayna hortaagantay. Ilaahay baynu weynaysiilayna, kitaabkiisaynu akhriyayna. Waxyaabaha aadka u muhiimka aan dadka iyo naftaydaba kula dardaarmaya waxaa ka mid a maalmaha yare saacadahan kooban aynoo hadhay, gaar ahaan inaynu ducada aada u badino wakhtiyada salaadaha, gaar ahaan wakhtigaa salaada casar, inuu qofku u firaaqo noqdo intaa ilaa afurka uu ka gaadhayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u baryo. Intaa horena dikriga iyo tasbiixda iyo qiraa'at lqur'aanka ku mashquulo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa maalintan, siduu Ilaahay baa inoo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa maalinta ugu faraha badan ee Ilaahay addoomihiisa naarta ka xoreeyo, inuu Ilaahay kuwa inaga mid yeelo kuwa naarta ka xoreylayo. Dadkeena muslimiinta ee dhibaatada haysana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado. Yaan la ilaawin ducada walaalaheena dhibta badan haysata ee reer Gaza, oo maanta fursad aynu dadka muslimiinta ay ugu hiili karaan inay kelmadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaan inuu gaalada iyo dhammaan inta Ilaahay nacay isku bahaysatay inuu Ilaahay u jabiyo, oo markaa guushana muslimiinta raaciyo iyo walaalaheena muslimiinta reer Gaza. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa maalintaa fadliga badan inuu dembigeenna dhaafo, kuwii u dembi dhaafay na Ilaahay inaga yeelo subxaana wa tacaala, khayrkeedana ina waafajiyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.